Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ninkii odagaha Guardiola wax ma qarsado, runtuu ka hadla. Markaan wuxuu dhahay: "Aniga haddaan Man City ka tago, koox dambe oo hadda ii dhiman banooni aan sii maamulaya malaho," ka dhawaajiyo oda Pep. Banoonigan wuxuu leeyahay dabcan waa laga yaaba inay jiri karta chance aan qaran kusii aado, laakiin wuxuu leeyahay Barcelona iyo Bayern, Isbaanishka iyo waxaan kasoo howlgalay gudaha Jarmalka, Ingiriiskana Man City aan 10 sano ku qaadanaa iyo wixii ka badan. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2027, midkii dhowaan uu seexay. Sidaa darteed macalinkan lix Premier League-na Man City wuu u qaaday, daruufaha ay ku jirtaan wuxuu leeyahay waa ka saaraa. Cityna waa kooxdii ugu dambeysay dheh aan maamulo. Kadib wuxuu leeyahay maybe way jiri kartaa chance aan qaran ku qabanayo. Marka hadda ka hor marar kala duwan si indirect ama dadban Pep Guardiola uu u sheegay in la joogo xilligii uu qaran maamuli lahay. Hadda wuxuu leeyahay marka waayahaygii naadi waa soo idlaada, Man City kusoo gabagabaysanaa projectiga Cityna xilli ciyaareedka markii laga reebo laba season kale ayuu sii joogi doonaa. Sidaa darteed wuxuu dhahay koox kale oo aan sii maamulayo ma jirto. Wuxuu dhahay kama hadlayo mustaqbalka fog hadda dan. Wuxuu dhahay Man City aan ka tago, dal kale oo aan tagayo ma jirto dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay sida caadiga waa joojin doonaa koox inaan maamulo, waxaan rabaa macquul uu ka dhawaajiyay inaan qaran qabto. Sidaa darteed marka Guardiola warkiisu wuu cadeystay. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay in Pep uu Man City ixtiraamka u hayo waqtiga dheer uu la joogo awgeed uu leeyahay hadda kadib appetite aan u hayo ma jirto maamulka dhanka kooxaha, qaranka laga yaaba diiradda inaan saaro. Isla akhbaaraad kooxda Man City waxaa qaybka markii la fiirsho Phil Foden iyo Mateo Kovacic ayaa lagu arkay tababarka kooxda kahor kulanka Juventus ee Arbacada wajihi doonaan. Pep Guardiola marka good news u tahay haddii Foden uu soo laabtay Kovacic, xilli kooxdan ay la daaldhacaysa dhaawacyo kala duwan. Marka squadka mar mar ka dambeysa xidigaha way soo laabanayaan. Sidoo kale Guardiola waxyaabaha kale la weydiiyey waxaa qaybka waxaa la xaaladda Man City ay ku jirta sidee kaga saari kartaa. Horta ciyaartooyda iga maqan, wuxuu dhahay, la iisoo celsho kadib aan ka saari karaa wada xaaladda ay ku jirto. Wuxuu dhahay xaaladda noocan oo kale kooxda markay waxay gashaa dhaawacyo iyo daruufo ee annaga, wuxuu leeyahay, hadda form xumo nama heesa, ciyaartooy la'aanan heesa. Marka wuxuu dhahay haddaan isku arkayo kulli dib u wada helo, xaaladda hadda aan ku jirno kuma sii jiri doono, waana ka bixi doona, ayuu sheegay. Si lamida macalinkan wuxuu sheegay kooxda Juventus inuu ixtiraam u hayo. Wuxuu dhahay waa naadi awood badan, ayagana xaalad xun ay ku jiraan, dhaawacyada iyo formka horyaalka heesta. Wuxuu dhahay kama dhigno inay saalantahay Man City inay badiyaan. Waxaan qiyaasaa dhahay ama aan rajeynaa kulan adag inuuna dhex mari doono ciyaarta Juventus iyo dabcan Manchester City Torino ka dhaceysa Arbacadane. Labadan kooxood min shan kulan ciyaar min sideed dhibcood ay leeyihiin. Qatar waxay ugu jiraan inay ka haraan Champions League. Marka labada kooxood waxaa waajib ku ah in ay guuleystaan. Saaxiibayaal, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Marcus Rashford ah kalsoonida Manchester United wuu lumiyey. Haba ugu horeeya macalin Amorim iyo maamulka United waxay diyaar u yihiin bisha Janaayo inay ciyaaraankan iibiyaan ama xagaaga ay fasaxaan. Suuq kasta oo furmo waxa labada suuq ee nagu soo foola, Janaayo iyo June, offerka Rashford miiska ayaa la saaraa. Kani waa 27 jir, saaxiibayaal, Manchester United shabaq u gaarsiiyey 138 gool tan iyo 18 jirkiisii kooxda u ciyaara laga soo bilaabo 2016 ilaa iminka. Laakiin foomkiisii xilli ciyaareedkii 2022 2023, markaas oo 30 gool shabaq u gaarsiiyey, keentay Manchester inuu xilli ciyaareedka ka qaato 5 sano contract ah, isbuuc kasta la siiyey 325,000 oo pound. Dib buu ugu soo celin waa seasonkaas waalida 30 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Intaan kadib looma dul qaadan karo, inkastoo hadda xilli ciyaareedkan xoogaa improvement uuba sameeyey si markii loo fiiriyo goolashiis wax yaruu sare u qaaday, laakiin waxaa le xilli ciyaareedka hore sideed gool kaliyu shabaqa gaarsiiyey, seasonkana hadda afar gool Premier League shabaqa gaarsiiyey. Marka Ruben Amorim iyo saraakiisha Manchester United hadda waxay isku raaceen, ugu horey Omar Berrada, in Rashford laga tashto dalab kastoo ku aada markii la iibiyeen ciyaaraankan. Waxaa la leeyahay Manchester United yaa u diyaaray, optionska waa badan yihiin. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2028. Haddii ninkan laga takhaluso, waxaa plan A Manchester United oo ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo asagana rabo macalinkiisii Ruben Amorim in dabcan la midoobo. Dhankaasi wuxuu joogaa kooxda Sporting Lisbon. Si aan sidaan ka warqabno waa weeraryahan Swedish ah, bandhigiis aad iyo aad u fiican. Marka United waxaa la 26 jirkan ayaa rabaa inay dhaafsadaan 27 jirka Rashford oo hadda kalsoonida macalinka lumiyey. Typical number 9 waxaa waa dabcan Amorim yaqaan sidii looga faa'iidaysto, physical strong ee goolashiis aad u badan yihiin, walow laga yaabo risk inay noqoto haddii Janaayo Manchester United ay soo qaataan la qabsiga Premier League howlahaas, laakiin macalinkiisa meesha joogo. Marna hadduu ciyaaryahan macalinkiisa uu haystana kalsooni kasta ayuu heli karaa. Qandaraaska kula jira Lisbon wuxuu ku egyahay June 2028, waxaana lagu heli karaa lacag ka hoose 80 milyan oo pound. Marka Man United waxay rabaan Rashford inay kaashaan, kadibna ay soo qaataan Victor Gyökeres. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka markii aan eegno ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristian Romero ayaa wuxuu weerar ku qaaday maamulka Spurs. Wuxuu dhahay macalin Ange Postecoglou cid garab istaagta male. Yaalan fiirin wuxuu ka dhawaajiyay guuldarooyinka nagu dhacay xilli ciyaareedkan, laakiin wuxuu dhahay kooxdii squad dhammaystiran ma haysato. Xagaagii markuu suuqa furnaa wuxuu dhahay macalin Ange Postecoglou lama garab istaagin. Haddana wuxuu dhahay Romero maamulka ceeb ay ku noqonaysa haddii ay macalin aysan garab istaagin racadayaan. Kooxda Spurs xaalad fiican kuma jirto. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay kooxda hal kulan kaliya guuleysteen. Ciyaartii ugu dambeysay sabdigana ayagoo laba gool axadii ay raadeen 2-0 kule kooxda Spurs lagu soo laabtay, 4-3 ayaa looga badiyey.
Haddaba natiijadan waxay keentay, daawadayaal, kala sareynta EPL 15 kulan la ciyaaray kaalinta 11aad inay fadhiyaan. Argentineskan 26 jirka kooxda wuxuu kusoo biray 2026. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa kooxda inaan sii joogo, sanado badan aan joogo," laakiin wuxuu dhahay maamulka isbedel ha sameeyaan, macalinkan ha garab istaagaan, lacag ha baxshaan. Haddii, wuxuu dhahay, bisha Janaayo aan suuqgal la sameynin kooxda, wuxuu dhahay xaaladda hadda ay ku jirto mid ka hooseysa ayay sii geli kartaa, sida uu qabo ee Cristian Romero. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan eegna, saaxiibayaal. Maxamed Saalax ayaa loo doortay laacibka abaalmarinta bilaha EPL ugu wanaagsan bishii November, laakiin tan waa fans choice, taageerayaasha codkooda waa ee midii guddoonka Premier League ee bixinaya way dhiman tahay. Maxamed Saalax November wacdar oo dhegeystaan ka warqabno. Liverpool wuxuu ka caawiyey inay bishaas kulan kasta ay guuleystaan, asigana goole fara badan ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Maxamed Saalax wuxuu ku guuleystay abaalmarinta bilaha EPL ee taageerayaasha, waa dhanka fanska. Kolley toddobaadkan waxaan isle ma dhaafi doonta. Tan kalena musharax uu yahay abaalmarinta bilaha EPL ee bil kasta la bixiyo. Masaarigan wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed waali ah, wuuna u qalmaa hadda biladan taageerayaasha inay u codayaan. Next waxaan sugan doonaa guddoonka Premier League inay codka siiyaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Galatasaray waxaa le markaan waxay qiimeynaysaa xaaladda uu ku sugan yahay ciyaaryahanka Kuuriyaanka ee lagu magacaabo Heung-min Son oo qandaraaska kula jira kooxda Spurs ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo Spurs xidigan qandaraaskiisa 12 bilood kordhin karaan, haddana Son wuxuu rabaa kooxdan inuu isaga tago. Saa darteed waxaa leeyahay marka Galatasaray haddii uu ka tago Victor Osimhen xagaaga nagu soo foolla, waxay rabaan inay soo qaataan Son si uu bedel ugu noqdo. Son xilli ciyaareedkan 16 kulan uu ciyaaray kooxda Spurs, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Waxaa leeyahay maadaama Spurs ee eraadee kooxda Galatasaray ee baratay xilli ciyaareeda inay soo qaadatay ciyaartooy big stars ah, hadda Victor Osimhen waqti fiican ku qaadanaya. Haddii Osimhen uu ka taga ninkan u calaamaysan, sida shabakada caanka ee Talk Sport ee daabaceyso. Xidigan waa ka warqabnaa, horey Bundesliga Jarmalka uga soo ciyaaray Hamburg iyo Bayer Leverkusen, laakiin 10kii sano ee ugu dambeysay dhankaasi wuxuu joogaa kooxda Spurs London, waxayna u badantay xagaagan inuu ka tegi doono. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee Dani Olmo ayaa si free ah kaga tegi kara kooxda Barcelona, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. Meeshaasna waxaa ku lumaya maalgashi 55 milyan ah, sidaan ka warqabna lacagta euro ay kasoo bixiyeen xagaagii dhawaa kooxda Barcelona wiilkan Isbaanishka ah. Sababta ugu weyn oo si free kaga tegi kara Janaayo waxay tahay diiwaangelinta Barcelona ku adkaanayso. Hadda xitaa xilli ciyaareedkan socda kulamadii ugu horreeyay ma aysan diiwaangelin, culeysa dhanka dhaqaalaha haysta iyo sidoo kale marka la fiirsho mushaarka faraha badan ee bixiyaan oo qoondada loo ogol yahay dhanka marka la fiirsho diiwaangelinta ciyaartooyda Liga Spain, kooxda Barcelona way ka tilaabeen. Saa darteed marka haddii Barcelona Olmo ay Janaayo mar kale diiwaangelin waayeen, ciyaaryahankan waxaa leeyahay, daawadayaal, wuu ka tegi doonaa kooxda Barcelona, weliba si free ayay ku lumin karaan. Olmo oo free inay koox kasta qaadan karta sida aan ka warqabno. Xidigan tayada wanaagsan isla markiiba Barcelona uu la qabsaday. Hore La Masia kooxda ugu soo barbaaray, kadib asagoo yar wuxuu ka aaday dhankaasi gudaha Croatia, Dinamo Zagreb uu ku biiray. 2020 wuxuu aaday dhankaas Bundesliga Jarmalka, RB Leipzig. 4ta sano ugu dambeysay wuxuu ka sameynaya bandhigan caadi ahayn. Haddana shabakadaha Mundo Deportivo Sport waxay daabacayaan registrationka ciyaaryahanka Barcelona waa ku dhiban yihiin, iyo sidoo kale tan heshiiskiisa waxaa qayb ka ah in si free uu ka bixi karo haddii horyaalka kala barmaraya ciyaaryahankan la diiwaan gelin waayo. Marka release clause-kaas ninkan ka caawina la free inuu kooxda kaga tago, 55 milyan oo euro ugu fadhiyaa, saa ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Juventus akhbaar wanaagsan oo usoo yeertay, sababta ciyaartooy muhiima kooxda kusoo laabteen waa Andre Cambiaso, Weston McKennie iyo Douglas Luiz. Kulanka Juventus ee la ciyaaraan kooxda Man City Arbacadana qeyb ayay ka noqon karaan. Motta waa ka warqabnaa kooxdiisa xaaladda ku xun, ciyaartooy badanna waa ka dhaawacan yihiin. Hadda waxaa leemak soo laabashay saddexdan ciyaartooy. Macalinka asiga warbaahinta u sheegay, wuxuu dhahay kooxday kusoo laabteen, tababar ayay sameynayaan, aaday u faraxsan yihiin. Annagana wuxuu dhahay kulanka berito waa ka faa'iideysan doonaa saddexdan ciyaartooy, qaarkoodna kusoo bilaabi doonaa way ka dhawaajiyay, qaarkoodna keed ayay fadhiisan doonaa. Marka Luiz iyo Cambiaso iyo Weston McKennie soo laabashadooda Juventus waxay kaga dhigantahay macalinka full squad uu heli kara ama options uu kala hortagi karo naadiga Manchester City way u badanayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka markii aan filino maamulka FC Bayern Munich culeys xoogana saaran, sababta ee Alphonso Davies iyo Jamal Musiala iyo Joshua Kimmich waxay ka rabaan qandaraas kordhin. Sidaa darteed madaxweynaha kooxda Hainer wuxuu leeyahay mas-uuliyadda saaran waxay tahay in ciyaartoyda kooxda aan meeshan ku celiyo si ay qandaraas kordhin u sameeyaan. Marka Kimmich iyo Musiala iyo Davies wuxuu dhahay waa legendiyo kooxda inay noqdaan rabaa sanado badan ee sii joogaan. Sababta wuxuu dhahay kooxda FC Bayern Munich waxaa soo mareen ciyaartooy legendiyo caana sida Beckenbauerkii geeriyooday, Uli Hoeneß, Rummenigge, Lehmann, Schweinsteiger, Muller iyo Manuel Neuer.
Kulligood wuxuu dhahay daacadii kooxda u ahaayeen, qandaraas dheerna waa saxiixeen. Haddana wuxuu leeyahay saddexdan ciyaartooy waa Davies iyo Jamaal iyo Kimmichne, waxaan rajeynaya ka dhawaaj inaan qandaraas kordhin u sameyno si ay kooxda sanado badan usii joogaan, dhiigga kooxdana u noqdaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ninkii ahaa Naby Keita oo kooxda Werder Bremen ka tegay, asigana hadda wuxuu ku biiray naadiga Frankfurt dhankaas iyo gudaha Hungary ka dhisan. Qaab amaah ayay ku qaateen ciyaareenkii hore ee kooxda Liverpool qadka dhexe kaga ciyaari jiray ninka reer Gini. Marka hadda dhankaas wuxuu ka dhacay Frankfurt. Wallahi adduun waa kaasaa. Keita Liverpool hadda ka hor 50 milyan pound ka bixisa, hadda xaaladaas ku sugan yahay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo, daawadayaal, William Estevao Messinho. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican dhankaasi gudaha Brazil wacdaraha uu ka dhigayo. Haddana Chelsea wiilkan u gaday, xagaagu imaan doonaa. Wuxuu sheegay inuu jecel yahay dabaaldega Palmer uu sameeyo kalena aad u jecel yahay. Sidoo kalena wuxuu dhahayay markii aan Chelsea kusoo biiray qandaraas kordhin aan la gaarin, aragtiyaan Palmer isdhaafsanay. Inta badan wuxuu dhahay Instagram aan ka wada hadalnaa, aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaaj inuu ila soo xiriiro. Estevao oo kamid ah ciyaartooyda haatan Brazil wacdaraha ka dhigayo. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanay kooxda Chelsea wacdaraha ay dhigaysa iyo bandhiga ay sameynayso, anigana waa sugi lahu ka dhawaaj inaan kooxda kusoo biiro si aan kala qayb qaato. Sidoo kaleeto wiilkan wuxuu sheegay dabcan in nambarka 10aad uu jecel yahay inuu ka ciyaaro positionkiisa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay laakiin haddii aan kooxda Chelsea ku biiro, boos kastaan ka ciyaari karaa, uu ka dhawaajiyey. Wiilkan daawadayaasha qiimo badanne abaalmarino kala duwan oo gudaha Brazil ku qaatay, horumarka uu sameynaa waa laga warqabaa. Marka Estevao asaga xitaa wuu sugan lahay inuu kooxda Chelsea imaado si uu wax kasta ugu qabto. Siduu Palmeiras guule ula gaaray ayuu rabaa markuu Chelsea imaadane inuu guule la gaaro. Xagaaga nagu soo fool ayuuna kooxda Blues wiilkan imaan doonaa. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.